Allah u naxariistay hooyada iyo weliba cunug yar oo ag jiifay meesha ku geeriyooday. Sidoo kale afar wiil kale oo maamada dhashay ayaa halkaasi dhaawacyo kasoo gaareen. Waad mahadsantahay wariye. Magacayga waa Nuur Aadan Xaaji, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Saaxiib, salaadii subax kadib telefon iisoo dhacay, waxaa laguna wargeliyey inay qaybo ka mid ah magaalada ay ku dhaceen tiro hoobiyaal ah. Waxaan isku howlay annagoo koox wariyaal ah inaan meeshii tagnay. Mid ka mid ah hoobiyaasha waxaa ku dhacay mid ka mid ah guryihii oo ku yaalay xaafad lagu magacaabo xaafadda Wadajir. Marka saaxiib, dadka oo aan halkaas kula kulannay oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay meeshaasi ay ka dhacday khasaaro xoogan oo soo gaaray qoys oo markaas gurigaas deganaa. Guriga waxaa ku noolaa, sida ay dadku noo sheegeen, hooyo iyo shan caruura oo iyadu dhashay. Allah u naxariistay hooyada iyo weliba cunug yar oo ag jiifay meesha ku geeriyooday. Sidoo kale afar wiil kale oo maamada dhashay ayaa halkaasi dhaawacyo kasoo gaareen, iyadoona halkaasi ay gaareen ambalaasyo oo dhaawacyada meesha ka qaaday. Dadka oo xaafadda ku sugan ama degan oo deriska la ah qoyska dhibaatada soo gaartay waxay noo sheegeen inay aaminsan yihiin in hoobyaalkan ay ka yimaadeen dhanka iyo bari oo markaasiti magaalada Baydhabo ka xiga, deegaan lagu magacaabo Daa'uudow, halkaas oo ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar ay ku fuliyaan weeraro noocyadan oo kale. Hadda marka dadka iyagoo jiifa ah mar qura waxay maqleen jug xoogan. Markay banaanka usoo baxeenna waxay arkeen gurigii oo qeybo ka mid ah burburay, hooyo iyo weliba cunug yar ay dhashay oo is ag jiifaan oo meed ah, iyo afar caruur kale oo iyaguna yani cabaadaya oo dhaawacyo halisa soo gaareen. Marka caruurta dhaawacyaduna isbitaalka loo qaaday oo halkaas lagu daaweynaya. Sidoo kalena halkaas waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dad ah oo jugta soo maqlay, islamarkaasna ka imaaday qaybo kamid ah magaalada. Marka saaxiibow, sidaasay wax u jiraan. Waa markii ugu horreysay maahan, waxaa jira marar badan oo xaafadaasi ay kusoo dhaceen hobyaal badan, kuwaasi oo ay soo tureen kooxda Al-Shabaab. Xaafadda Wadajir waxaa ku agyaala garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Marka Al-Shabaab bartilmaamoodkooda wuxuu ahaa inay garoonkaasi ay carqaladeeyaan, laakiin waxaa mar kasta dhaawacyo iyo weliba halis soo gaarta dadka xaafadda City degan oo hoobiyaasha inta badan xaafadda ay ku dhacaan. Marka loo eego dhaawacyadii amaba khasaarooyinkii hore ee hoobiyaalka xaafadda ka dhici jiray, waa kii ugu halista badnaa oo ugu khasaaraha badnaa waayo, oo hal qoys oo dhan wada saameeyey, afar ur ay ku dhaawacmeen, hooyo weliba wiil kalena ay markaasi ku dhinteen.
Waan gartay. Markii aad goobta haddaad tagtay, bal carruurta waxyeelada ka soo gaartay madaafiicdaasi, bal khasaaraha ama dhaawacyadooda intee loo egyahay?
Caruurta yani laba qol oo kale ayay kala jiifeen, maamada iyo wiilka dhintay iyo caruurta kale. Marka dhaawacyo un bay ahayn inta soo gaartay oo fariir iyo yani wixii oo hoobiyuhu ka samaysnaa oo gaaray. Marka qolkii ay jiifeen markaad aragto shabug buu noqday oo jiingadii qolkii ay jiifeen aad buu u bobogay. Marka waxaan tagnay xaruntii oo isbitaalka gobolka oo dhaawacyadu ay yaaleen. Marka nooma suuragelin inaan war ka helno, way nagu adkaatay. Marka laakiin dhaawacyadooda halkaasay yaalaan oo lagu dabiibaya.
Waan gartay. Marka xaafadda Wadajir oo keliya madaafiic ku dhac mise xaafada kale jira oo madaafiicda sidaa oo kale ugu dhacay?
Wallaahi hadda ka hor intaan ogahay hadda xaafadaasaa ugu badan oo hoobiyaal ku dhacaan. Marka sababtana garoonka oo ay ku ag yaalo waaye oo iyo meel duura ay xigto magaalada gas yani gees waaye. Marka hoobiyaashii duurka laga soo tuuro oo kooxda Al-Shabaab yani kusoo qaadaan garoonka waxay marka ku dhacaan inta badan xaafadaasi. Marka xaafadaasaa ugu badan inta hoobiyaasha ku dhaca, oo xaafad kale maana maqlin.
Waa tahay. Bal dadka deegaanka dareenkoodii maanta waa sidee?
Wallaahi markaad halkaas joogto waxaad dareemaysaa inay dadku aad Yani u argagaxeen oo ay la noqotay waxa ay la yaabeen dad oo xalay iyagoo nabad ah, hooyo iyo carruurteeda yani wada seexday. Waagi markuu barayna loo imaaday hooyadii oo miid ah, cunugeeda oo miid ah, afar kale oo qaylinaya, yani dhaawacyo ah. Marka dadka aad bay u argagaxeen, aad bayna ula yaabeen. Marka markii ugu horreysayna ma ahan inay la kulmaan dhibaato oo kooxda Al-Shabaab dhankeeda uga timaada. Marka dadka markaad fiiriso, yani argagax xoogan baa ka muuqda, iyo in mararka qaar aad moodeyso in xaafadda ay ku kala guurayaan oo aad u malaysanayso in ka cabsi qabaan hubiyaal kale in marar kale ay halkan kasoo dhacaan oo xaafadda ah.
Waata ugu dambeyntii, bal saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo weliba duulimaadyada magaalada Baydhabo?
Dhanka duulmaadyada anaga war kama hayno hadda, yani war nagama soo gaarin, laakiin isku socodka magaalada marka la yidhahdo waa caadi. Gaadiidkii dadweynaha iyo yani kuwii yani safari jiray oo baabuurta ah intooda waa caadi, magaalada waa caadi, laakiin xaafadaasi yani jam baa ka jira, murugo baa ka jirta, yani isbitaalkii oo carruurtaasi ay yaaleen yani dhaawacyadooda dad badan baa soo buxdhaafiyay. Marka laakiin si kale magaalada yani isu socodkeeda iyo weliba dhaqdhaqaaqeeda waa okay.